Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, wiilkii yaraayoo fogaan eegoo gabye wuxuu yidhi: gaddii lagu yiqiin reer Galmudug waa la soo gudub, geestoodana shabaabkii baryahan waa ku gaaxsamay, gabraar beena mooye ma jiro guluf ka muuqda.
War fogaan eeg miyaanu ogayn in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid dagaal ku baaqay?
Warnimiyo weliba leeray barabara dambe dhalaasa baradamban unabaagani iyo dhalaasa.
Bilaahi ku haysatane abbo abbo malow box ma dhahdido.
War meel hawl u baahan hadal kuma bogsootaa la yidhi.
War Kalamaanay, shabaab la dagaalankooda qolyaha weli diidan oo laakiintiya doodda wada, damiirka miyaan ka lumay? Diinteenna wanaagsan iyo miyaysan xaqa hoos u dayin? Dad waaweyn oo caqlila dabbaallama odhan karnee ma daawo dhacday cuneen?
Aryaadhaha, qofaan dantiisa garahayn maraduuga horteerow dhammaadaahaa la yidhi.
War madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isbitaalka ku booqday dhaawacyadii Maxaas wuxuu yidhi: shabaab waa ka adkaannay, rafashadii u dambaysay ku jiraanoo hadda waxay marayaan inay dadka shacabkaa weeraraan, inta yare noo hadhayna waa sii ciribtiraynaa buu yidhi.
Aryaadhaha, rafashadaasaan ku keenay Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow neefruubad go'aanoo raafa mara dambe ku rogsaha, neefruubad go'aanoo raafa mara dambe ku rogsaha.
War nabad lagu nagaadiya shabaab diide noloshiiye, lugulkoo la dooxiyo mudday nabarra geesteene, haddowse naxashka noo saaran yahay maanta nacabkiiye, cidnayay ka soo noqon intuu midika nuuxsaayo.
War waxaa kaloo la yidhi dhulka intuu midkood saaran yahay oo ku dhuumanayo salka nabad la dhigo iyo ammaanta aha dhowrina.
War waxaa kaloo la yidhi gawrac iyo dil mooye shabaab nabad ma geeyaan.
War wali kale leeray nuurta jeeloowe dagaalkaaga waa naadihaa, nuurta jeeloowe ninka nooga waa neebsahaa.
Aryaadhaha, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macallin Mahdi oo shacabka la warramayna wuxuu yidhi shabaab dagaalka waa looga adkaaday, waxayna haddaan ku meermeeraysan rabaan inay shacabka weerarro beenbeena ku soo qaadaan oo qaraxya u geestaane, foojignaan dheeraada ha muujiyaan shacabka gobolka Banaadir.
War taliya Macallin Mahdi wuxuu intaa ku daray dadka Muqdisho jooga shabaab waxay u yaqaanaan gaalo, marka shacabka Muqdisho waxaa waajib ku ah inay amnigooda ka shaqeeyaan ay soo sheegaan waxay arkaan.
War Kalamaanay, war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh oo shir guddoomiyey golaha wasiirrada wuxuu yidhi: waxaan farayaa dhammaan wasaaradaha, hadda wixii ka dambeeya looma dulqaadan doono in samanaarada iyo shirarka wasaaradaha lagu qabto dalka dibaddiisa, wixii shaqaa iyo wixii shiraba in dalka gudihiisa lagu qabto.
War golaha wasiirradu waxay ansixiyeen laba xeer oo muhiim ah oo kala ah hindise sharciyeedka aqoonsiga dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay'adda nabad sugidda.
War hadda qof dambean aqoonsi lahayni dhulka marmari maayo miyaa la leeyahay?
War waxaa la yidhi qofaan daata lahayn oo dawladdii xukumaysay u diiwaan gashanayn duurjoogsow noqon maayo. Wah, dadka dhan askaralle ku weelay.
Warmadayo askartaada ma aqaana, waxaa hore loo yidhi ummaddaan asal raac lahayn, dalkaan cid ilaashanayn, aqoonsiya kaar lahayn, adduunkay ka reeban tahay.
Gabooso, waxaa kaloo la yidhi ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Runtaan Abdulo waliba leeray irita hortiya oo dhikoy mas afeef dhikoy.
Waryaada Kalamaanay, Soomaloo ka weynaatay welweli iyo dhibaati iyo weerar iyo colaad iyo xabad la isku wareemo, waagahaan arki doonno weynaha garanaaye waaxidkeennaan tuugno.
War Bishaar Waddaniya waxaa kaloo la yidhi dhammaan inaan hagaagniya haddaan horumar doonayno waa inaan heshiinnaa innagu ugu horrayntiiye oo hadaf cad aan yeelanniyo hiigsi nololeede, hawlna wada jir aan ugu kacno hagarta dayna.
Kalamaanee, waxaa idin dhihi lahay Soomaaliyo isku toosan oo qalbigood isku furan saadirkay weena tuso.
Warnamiya hooga oo dhow anan hunsulka dhowe haasidnimuwa ino la heliyona meeli ka jarta.
War aniguna waxaa intaa ku sii dari lahaa Soomaaliyay wadajir baa wacnaan lagu gaarayaa, waddada loo mari karana waxaa weeyaan midnimo, walaal isku kaashadoo wanaagga u hiiliye si loo helo horumar weyn weliba waareen dhammaan wadiiqada toosan iyo Intaad sama weheshataan, wadaagtaan nabadgelyada, shabaabkana weerartaan, wadaay geeddiga wadaay.
War dalabo, waxaa kaloo la yidhi: wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweeshano, aan wada jirno.
War waxaa kaloo la yidhi dadku wuxuu walaal yahay ama waalid leeyahay ama wax isu tarayaa waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan.
Wartaasha Allaha u naxariistay Abwaan Cabdiidan hadda ka hor wuxuu yidhi: wadni sugaya shaygii ka yari wow waxboo kale eh, intaan wehelmadoontii la tegin walaaxay ii noole, saakaba maxaa iiga wacan waagu ii beriyi.
Warnimayow, idinkoo iswareerinin, wadarteena wanaagga ilaaliniyo inaan wada jiraan wax ku noqon karaa. Wax ku noqon karaa inaan wada jiraan wax ku noqon karaa.
Walaalayaalo, waxaa kaloo la yidhi ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
War kalemaanay, war ma haysaane, xaaladda magaalada Laasacaanood way kacsan tahay baa la yidhi. Ciidamada Somaliland iyo shacab hubaysanna dagaal baa ku dhex maraa la leeyahay. Ugu dambayntiina ciidanku magaalada way iskaga baxeen baa la yidhi.
War sarkaal u hadlay militariga Somaliland ee Laascaanood wuxuu yidhi: ninkii dhintay laba askariyo ku eedaysan waan u qabannay, waana xidhan yihiin, sharcigaana la horgeyn doonaa. Magaaladan markii shilkaasi dhacay kadib, markii dad cadhaysan oo hubaysanay nagu soo yaaceen, si aanu khasaaruhu u badan baan ciidamada xeryahoodii ku celinnay. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Laascaanood inay xaaladda dejiyaan oo aysan ka qayb qaadan wax nabadgelyada waxyeelaya.
War kalemaanay, war ma haysaane, Madaxweyne Siciidani doorasho qof iyo coduhu u qumay, sanaadiiqdii diiwaangelintana baabuur tignikaa oo ku rarto Boosaasuu kala dagaal la yidhi.
Hayehe, ama waa lay dooran ama daadku iqaadiye miyuu yidhi?
War sanduuqa diiwaangelinta tignikili saare adaleta ilii bugdayka bikaasoy maahahe. Warwarka waa dhabjidiine, diiwaangelintu Boosaasay ka bilaabatay baa la yidhi. Madasha isbeddel doonka Puntland siyaasiyiin la baxdana waxay yidhaahdeen Madaxweyne Deni doorasho uma jeedee boobuu u socdaa ama muddo kororsi, wax la aqbali karana maahan, waxaana muhiima in dastuurka iyo xeerarka Puntland u yaalla la dhowro.
Waraasadiyaanoo Boosaaso ka hadlin wuxuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni dhishiikiyaashii hubka culus ula soo aaday Boosaaso, Laascaanood hala aado, doorasho uma socdee.
Warnamiya war mahaytana madawiine Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed reedanka nagdii weliba erey: reer Koonfur Galbeedow, madaxda qaranka hasiinku wajahan wakhti dhow welinan ka horreeya madawiinaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Baydhow weliba ka furuma doona shirka reedan heliisinta dadka noo aragta beddelan, welibaan iska kuwaana miiska wada do'aahowka wal kastana weliba filaana inoo wada hadalka dhammaadano war humow likuwaaye meelika dhiida.
War kalamaanay, waxaa la yidhi jacburgadaya anigoo yar baan caaqil ku ahaaye, weligayba waa tirina qiinsheeka daba dheere, balaan soo fataho maanta waad ku cayilaysaane, ma mucaaradee dawlad waan yara dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexadahe, ha yeeshee sabeen lama rabee wayscasilayaaye, mana rabo in laysoo xidho waan cabsanayaaye, haddii lay qasbaayana xabsiga wayska gelayaaye, bal ogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Buda wariya Lafta Gareen saas meerna beentu isku dhaaf.